Asalaamu calaykum asxaabi, see tihiin? Soo dhawaada subax kale. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay insha Allah videogan meel sare gaarsiiya. Subaxay noo tahay, digsiga meeshaan noo saaran. Soo biyahaas markay noo soo kulaadaana, waxaan rabaa inaan digirtan kusoo shubo. Ugu dambeyntii waa kusoo shubay. Qamadi iyo salbokan isku soo daray. Waa jeclahay, maasha Allah, labadan haddii laisku kariyo macaankiisa lagama sheekeyn karo. Dabka noo saaran yahay. So marka waxaan rabaa maanta inaan cambuuladeena ah kasoo tuurano quraac, ma fahanteen? Quraaca ka dhiga rabnaa, hanoo bislaada insha Allah. Abaaruu dibka noo saarnaa, waa usoo laabanay. Sidaan quruxda badan noogu soo karayay, cusbo yaroo meel dheer ah kusoo shubay. Kadibna biyahaas markay gursadaan dhulka iska dhigeynaa. Ani cambuulada waxaan jeclahay inay waxyar jileec ay ahaato, ee jileec ay noqoto. Kadibna asxaab waa quraacanay. Subax alisaydi uu ahaa. Suuqa wax aan ka rabay waa soo baxay. Dukaankan dhar ka qaadan jiraa imaaday. Soo baatiyaala sugeyni, baatiyaasha ilaa hadda ma imaanin. Wax kalan qaatay, waa kasii tagay. Qeybta qudaarta aaday. Meeshaana wixii qudaar ahaa soo gurbsad, mafahanteen? Aan soo qaatay waxyar qudaarta inay raqiis soo noqota maleynaa, raqiisay soo noqonaysaa, maasha Allah. No Ilaah noo barakeeyo. Marka qudaarta markay qaali tahay xanuun waa, mafahanteen? Hadda bocorkaas yariiska ee waxaa la dhahay 25 senti. Meel kale aada waxaa la dhahay laba xabo 25 senti. Suuqa saas waa, meel raqiis, meel qaali. Kadibna dukaankan oo wili oon yacni habeedkiisa laga dhameynin aan soo galnay. Dhismaa ku socota, alaabihii xataa meelay kala daadaadsan yihiin. Wiilku wuxuu dhahay wili wax mala toosinin, waxyaabaha qaar xataa way ka maqan yihiin. Waxaan rabay waa kasoo gatay, waxyaabaha qaar yacni waan waaye. Wuxuu dhahay hadday alaab lasoo wadaa, meeshaan dhan waxaa ku socdo habeesa ku socdo, ma fahanteen? Dib u habees. Soo marka meeshaan aan soo aadaasna dukaankan waxaan kasoo gatay saliid qumba kasoo gatay, maasha Allah tabaarakallah. Saliid qumba ay nooca yaalo. Soo inta yacni waxay iga anfacaan soo qaatay. Dukaanka aadka jimlada iyo tafaariiq lagu gadaayo, maasha Allah, baraa qofkii jooga unbaa garanayo. Kadibna waxaan soo gadan karo waa soo gatay, yaa waxaan soo qaadan kara oo suuqa aan kasoo gadan karo waa soo gatay. Bacdeena baabuurkeena kusoo dhacnay, xaafadan usii soconaa. Xaafadiina waxawaaye aaday u fogtaa waxyar. Marka alaab badan aa adeegtid oo kale ambacayaasha ay kugu badan yihiin, ma soo qaadi kartid inaa baabuur kortid waaye. Marka kalena adeeg yar aan doonayo iyo goosaar markay tahayna, hal bac haday tahay yacni gacanta kusoo qaada, waa iska soo lugeyna, waxweyn maahan. Maadaama oo anaga BL oo noo shaqeyneynin oo baawuradan caadiga waxay nagu qaadaan ugu yaraan $2 ay nagu qaadaan, xanuun waay, soo maahan? Haddaa suuqa adeeg u aadid, $1 aa kusoo adeegto qudaar ay nuuc, $2 oo kalena hilib kusoo gatid, waxa kalena oo yacni aduun suuqa dan ah kuugu jiro aa kasoo qaadatid, $2 hataa baabuur ku raacda, soo xanuun maahan? Soo Xamar BL aa shaqeeyaan, anaga xaafadeena imaan waa kana BL ma noo shaqeeyo. Baawuradan taksiga oo $2 iyo halka dollar iyo bar dadku qaadayana noo yaalin. Marka waxaan dhahay markay alaab badan tahay laba qof markaana oo kale waa isku darsanaa. Ugu dambeyntii xaafadeeda imaaday, maasha Allah tabaarakallah. Ansalaatadaas nala soo wadaagay. Ansalaata meesha ku haysanaa. Ansalaatada yacni hal meel ka wada adeegtay, inkastoo adeeg meel walba ay buuxeen. Aan waxaan jeclahay meeshaan istaago inaan adeegay gabiba ka wada qaato. Inta wax ka gado damaca kathiir, hadda meel kale qaato wax ka gado dhib waay, soo mahan? Cafwan asxaabe. Ugu dambeyntii horta adeegeyga hal meelaa kasoo wada adeegtay. Wiilkaas adeega gado rukun noo yahay, maadaama uu rukun noo yahay hal meelaa ka wada adeegtay. Hilibka besa meel kale ka doontay iyo wuxuusan asiga heenin meel kale waa ka doonaa, laakiin hadduu asiga haya sile ka wada qaataa. Maasha Allah, wiil fiican waa, soo dhaweyn fiican leh. Dadka macaamiishiisa wuu soo dhaweeyaa, aada u wanaagsan yahay. Soo dadka isku mid mahan. Dadka qaar waxa waaye weji ma lahan. Haddaa aadid oo rukun ah ka dhigatid, maku kasayaan dadkan rukun waaye, u macabilee, u qurxi, adeegooda ma kasayaan, ma yaqaaniin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyn horta waa kana waxaan soo gadanaa idin tusooyaa ansalaatadaas iyo qumbaha iyo cambaha. Qumbaha waxaa kasoo bixi lahaa 5 senti, cambaha 25 senti, ansalaatada 25 senti. Intaas waa $1, maya, 75 senti waaye. Liintana nus dollar kasoo bixiyey, 75 senti. Haddii nus dollar loo geeyo waa $1 25 senti, soo maahan? Barbaroonigaas afarta xaban waxaa kasoo bixiyey 25 senti, $1.
Oo juustay noo tahay. Liintii, cambaha iyo waxa dhan wada 25 senti ka dhacda. Liinta besa nus dollar eh. Marka qudaarta raqiista waa jeclaa horta ani, maasha Allah tabaaraka Allah. Liinta saanka waaweyn, maasha Allah tabaaraka Allah, nus dollar intaasaa liiga soo siiyey. Waxa aan gacanta ku hayno wax waaye isbaandhees. Isbaandheeska waxaan kasoo bixiyey nus dollar. Liinta nus dollar kasoo bixiyey. Waxay ii saartay miisaanka igu cabirtay liinta intay taa waa ilaabay, nus dollar waaye. Alxaasil, isbaandheeskaasna asna afarta xabo waaweyn waaye, wayna bislaadeen, maasha Allah. Asna nus dollar waaye. Liinta nus dollar, isbaandheeska nus dollar, $1. Basbaaskaasna waxaan kasoo bixiyey 3000, ma fahanteen? Alxaasil, ani adeega waxaan soo adeegtay aan wiilka u tuuray lacag yaray ahayd, maasha Allah. Intaan badan oo iisoo goosay. Basal cadee aan noo oolin, basal cadee qaali waa. Intaas 25 sent iga siiya afarta xabo. Kooda hore wuxuu dhahay halka xabo 2000, kadibna xabad sir ku darsoo dhahay, 25 senti soo tuur. Karootada ujeedidin asna waxaan kasoo bixiyey xabad ku shilin. Baradho iyo basalaa meeshaa ku haysanaa. Basasha wax yar qaali noo ah, basasha hal iyo bar iyo hal 25 senti lasku tumaya suuqa kiiladii. Marka waxaan arkay meel oo lagadaa hal 25 senti, waa soo qaatay. So inta badanaa wiil kale basasha ka qaataa, basal muu oolin iyo baradho meel kale ka gatay. Yaanyo nus dollar ay xiraan dhahay, intaasoo i xiray nus dollar yaanyo ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Adeegan san xitaa waa adeeg 2 maalin, hal maalin, yacni qofku hadday ugu badan tahay ani 3 maalin isticmaalaa, maadaama familkeyga uu yaryahay, soo maahan? Fariijna iyo oolin, soo adeeg badan inaan soo qaato guriga intaa keeno, yacni inaa uu iga halaaba, soo maaha? Ana waxaas diidanahay, wax yar ana igu filan oo macquul ay tahay, jadwalaan ku socdaa, inta aniga igu filnaa soo qaataa. Qajaara imaad, qajaarka wiil xataa raqiis maahan, qaali waaye. Qajaarka sir waxaa kasoo bixiyey 10 senti. Meeshan hilib waa ku haysanaa. Hilibkan meel nus kiilaha soo qaatay, laba meelna laba ruwacaan soo qaatay. Soo diiqaan qaylinaya, subaxaan cod saar way walaalahayga aan jeclahay. Soo diiqa deriskoo jooga aan dhehe. Marka mar walba aan subax cod saarayo diiqa ka maqashiin, soo maahan? Waa idinkaga raaligelinaa insha Allah. Meeshaan waxaan ku haysanaa hilib. Hilibkan wax waaye waa iska dhigi doonaa insha Allah. Dibna wuu ii qaxooya. Waxaan leeyahay marka alaabtan aan kala xareey rabaa, maadaama suuqa ka imaaday, duhuraan dugtay. Soo xilli duhuraa imaaday, 4 sac meelahaasa suuqa aaday. Intaan la gaarin 4 sac ma iska daba warwareegaya suuq, waqtiga igu dhamaaday. Xaafad markaan soo laabtana aan dugtay, duhuraa la dugtay, kadibna dibkeygaan iska shiday, alaab duuwa marka aa galay. Waxaan rabaa in alaabtan kala xareeyo, aan qadeyni kasoo tuuro. Walaaleyga aan jeclahay, videogan daalaa loola soo maray, daal tira badan, ma fahanteen, aa loola soo maray. Marka maxaa dhihi laheedeen? Yaa xaqiisa inaa siisinani wanaagsan, soo mahan? Intaasaan codsi waaye. Saladeedii oo normalka ah soo qaatay. Salad waxa saas iga qufay wax waaye dooli waaye. Dooliya salad iga cuno maalmaha intaa salad qudaarta walaaxa gurigaa ku xareystaa oo iga nabadgelaa markaan guriga ku xareysto. Ugu dambeyntii waa ujeediin bariiskeena garacadaha soo karsanay. Bariiskana markaan karinay mana la soo wadaagin, wax waaye wuu bisilaaday. Akhiiran dhulka la iska dhigi doonaa. Goosaartii lagu cuni lahaa soo diyaarsanayna, asna dabkaa soo saarayna insha Allah. Asxaabi, waxaan leeyahay videogan yaa video video ka dambeeyo mar walba waxaa idinkaga codsanaa inaa video ii share gareysiin. Mar walbo yacni aan video soo dhigo, waxaan leeyahay asxaabay, videogan ii share gareeya, like ii saara, commentiina quruxda badan dhiirgelina ii tahay, ila soo wadaaga insha Allah. Ugu dambeyn waa kana malaaygeeni sidan quruxda badan kusoo baxay maanta. Malaay waxaan isku soo dhex karin yahay, aada u macaan markii laiskugu soo kariyo. Raqayaan kusoo daray, afaariis dhana loo soo dhiibaa ku dhahay. Ugu dambeyn barbarooniyan kusoo carfiyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa ka dhahi laheedeen walaalahaygaan jeclahay? Soo videogan in yaro qeybtan yacni qadan nagu soo daray, video dhammaadkiisa isla soo gaarnay. Bye bye.